Fikradda ah guddiyo madax bannaan oo doorasho ka qayb gala waxay ku timid lixdameeyadii markii Afrika inteeda badan ay qaadatay xorriyaddii ay qaadatay ilaa iyo matalan toddobaataneyadii. Waxaa la sameyn jiray nidaamkii jiray wuxuu ahaa guddi ma jiri jirin. Xukuumadda wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo iyada iyagaa maamuli jiray.
Iyo xisbiga markaas.
Xisbiga wuxuu joogay waa la isku qabsaday. Dimuqraadiyeynta nolosha bulshada bulshooyinka Afrika markii la soo gaaray baa waxaa dhashay in la yidhaahdo waxaan rabnaa in la helo doorashada inay ahaato doorasho xalaal ah oo dadku ay u siman yihiin, waxaana maamuli karaa guddi meel dhexe taagan oo dadka u dhexeeya. Madax bannaanida saasay ku timid. Ra'yiga madax bannaanidana waxaa weeye dad la is leeyahay waa dadka way u dhexeeyaan, kartina waa u leeyihiin, qofay u janjeeraan lama arko, systemkay ku shaqaynayaan, nidaamkay ku shaqaynayaanna nidaam aan suuragelinaynin inay qolo u hiliyaan. Waa sidaas un. Marka haddii qolo guddi loo saaro oo ay qolo kale ka daba qaylinayso, waxa weeye waxa ka soo bixi karaa waxa weeye khilaaf iyo wax aan ma taqaannaa aan horumar lagu gaarin. Marka guddiga waa aada muhiim u yahay. Hadda inta la
Guddiga miyaa muhiim ah mase madax banaanidiisuna muhiim waaye?
Yani guddiga madax banaanidiisa muhiima, saasuuna guddiga muhiim ku yahay. Marka madax banaanidiisana meelaha qaarkoodna waxaa lagu sameeyaa haddii institutionka uu dhisan yahay, Yani haddii hay'adda, yani wadanka hay'adihiisa hadday dhisan yihiin, hay'adihiisa hadday dhisan yihiin, xataa hadduu qof magacaabo xitaa mushkilad kama timaado.
Hay'addu dhisan tahay.
Laakiin marka khilaafaad ay jiraan oo bulshada ay kala qaybsan tahay oo wax laysku hayo, waxaa la raadiyaa dib heshiisiinta qayb ka tahay in cidda wax maamulaysa ay noqoto cid lagu wada kalsoon yahay. Magacaabisteeda waxay ka imaan kartaa haddii axzaab ay jiraanna axzaabtaa soo jeediya guddiga saasuu ku timaada. Haddii kale axzaab ayna jirinna la tashi baa lagu sameeyaa oo la xaqiijinayo in dadka kan aan waxba laga qabin. Marka dadka meesha qabanayana waa dad la yaqaano, magac leh oo lagu kalsoonaan karo, waxaan haleynin kartina u leh, kartina u leh hawsha inay qabtaan ma taqaannaa.
Hawsha qaban kara.
Marka hadda haddii doodan oo kaleeta ay timaado, dabcan marka laysku dardaro ayagoo dhanba waa 25 oo dowladda dhexe ah iyo haddaad min 11 oo maxaan ku rahdaa shan meel ah kun, ayagoo dhanba 100 mama gaarayaan. Haddii ayagoo la yidhaah Haddii ayagoo dhan baa la bedelayaa la yidhaahdo, xitaa Soomaaliya dad lagama waayin, waa buuxaan, dad waa buuxaan maaragtay ya.
56 iyo meelahaas waaye.
Wanaag hadduu jiro waa la heli karaa, waana dad badan baana la heli karaa maataqaana. Marka waxan waa wax laysla wada wado oo maaragtay qofka kan dowladda aan gacanta ku haynin muxuu uga hadlayaa ma noqon karto jawaab ma noqon karto maarata. Waxa waa la wada leeyahay, waxaan rabnaa waxaan inay noo wada dhismaan. Haddii wax fiican oo heshiis lagu yahay aan lagu gelin doorashada lagu gelin, doorashada way naga xumaan kartaa. Hadday naga xumaatana waxay dib noogu celinaysaa wax aan haddeertaan aan diyaar loo ahayn oo qalalaasi kaleeto siyaasadeed iyo amni inayna gelisa laga yaabo. Marka in aada looga fakero.
Okay, waa mahadsanta.
Haddaad ii ogolaataan su'aal oo la xiriirta tiibaan waxaan rabaa inaan ka faaidaysto xildhibaanada ka faaidaysta maanta.
Haye, waqtiguna waan hayaa.
Maantada tan la joogo ay sida lagu soo saaro xildhibaanada wax ma laga bedeli karaa? Baarlamaanka marka aad tagtaan oo aad guddoomiyaha dooranaysaan, baarlamaanka aad dooranaysaan, guddoomiye ku-xigeenada aad dooranaysaan, madaxweynaha aad dooranaysaan, waxaa dhexda la dhigaa dhalaa dhexda la dhigaa oo lagu ridaa. Sidee suuragal u noqon kartaa waqtiga kan in xildhibaanada shanta ah, saddexda ah, tobanka ah ku tartamaya jufada kursigeeda inta 101-da ay soo fadhiistaan meesha, inta kalena korjoogto ay ka noqoto, kor taagnaato oo dhaladaas lagu kala baxo?
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.